Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ardayda qiimaha badan meegsay joogaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar iyo laba iyo saddex ba. Anoo ah Bare Mustafa Ciraaqi. Waxay noo socda ka shaqayntii buugga GC-ga ee ay soo saartay Himobox. Waxaa inoo joogtay boojkii 56aad ayaan maraynay. Maanta insha Allah waan kasii anba qaadi doonaa biidnihi subxaana watacaala. Waayahay. الضع في الفراغات الآتية ما يناسبها من كلمات، kelmadaha ku habboon ku buuxi. الفعل نوعان، ficilku wuxuu u qaybsamaa laba nooc. Waa ficlu yansibu mafcuula bihi, ficil qaata mafcuulu bihi, waa ficilka gudba oo waxaa la ihahdaa af carabi ahaan alficlu lmutacadi. Horada u qaatay ficilku markuu mafcuulu bihi qaato ayaa la dhahaa ficlu mutacadi, waa transitive verb. Waa ficlun, waxaa jira ficil labaad, laa yansibu mafcuulan bihi, mafcuul bihi ma qaato, waxaa la dhahaa ficlu laazim, waa ma gudbe. ويستعمل كم إلى نوعان. Kamtu imisadu waxa ay qaybsata laba ay qaybsantaa, waa istifhaamiya iyo khabariya loo isticmaala. Syllabuska hore ayuu ku jiray, iminka syllabuskan ma khuseeyo. Yuxdafu nuuna almusanna waljamc cinda alidaafati, nuunka musanaha iyo nuunka jamaca marka magaca uu ka dambeeyo nuunkaas wala xadfiya, ka laftarkeeda waxaa laga saaray syllabuska. أكمل الجمل الآتية باسم مخصوص بالمدح أو الذم. Imaka afartaasi waxaad ku buuxisaan ama shanta jumladood waxaad ku buuxisaa maqsuus ku habboon. Maqsuuska waxaa horaad u qaatay waa magaca lagu gaar yeelay ama ammaanta ama dhaliisha. Nicma khuluqan, dhaqan waxaa ugu wanaagsanaada hee, maxaad ku buuxinaysaa? Alxayaa, xishoodka. Runtana waad ku buuxin kartaa, sidqu. Deeqsinimada, asakhaau. Wax wanaagsan un ku buuxi oo sax ma noqonaysa haddaad tirahdo nicma khuluqan, dhaqan waxa wanaagsan, alkadibu, beenta. Taa waa lagaa qaldaya, way caqliyan sax maahaba. Bi'sa sharaabu, cabitaan waxaa xumaaday hee, alkhamru, khamriga, oo ma habboona tusaale inaad tirahdid alcasalu, malabka. Xabada waxaa ah wax fiican ama wax wanaagsan ama wax la jeclaysta waxaa ah alcadlu fi lxukmi, xukunka in cadaalad lagu saro. Bi'sa rajulu, nin waxaa xumaaday, alkhaa'inu, khaayinka. Nicma arajul, nin waxaa wanaagsaday kuma, alsaalixu, kii wanaagsanaa. Daa'iman maqsuusku ma aragtaa, hadduu meeshan ficilka hadduu yahay ficil ammaan, wax la ammaano waa inaad ku dartaa. Hadduu dhaliil yahay, wax la dhaliili karaa waa inaad ku buuxisaa. Ma fahantay? Oo kelmad kasta maskaxda kusoo dhacday inaad ku rido ama inaad ku buuxiso maaha. Waayahay wadeed, kelmadahan waxaad ku buuxisaa meesha ku habboon. Shiddat alfaqri, faqriga daran. Baaliyatun, aradan. Nabtun asfar, waa dhir huruud ah. Wajhuha, wejigeedu, atcabaha, uu kadeediyey ama uu daaliyey. Waayo macani kelimaadka gabayga ma garanaysaan? Alarmalatu lmurdic. Alimlaaq wa shiddat alfaqri, waa baahida daran. Alwarsu nabtun asfar, waa dhir huruud ah. Waayo wadeed. Rathatun baaliyatun, aradan. Muxayaaha wajhuha, waa wejigeeda, adnaaha, atcabaha, uu kadeediyey. Akmil cibaaraat ilaati bima yasibuhaa, kelmadaha waxaad ku buuxisa meesha ku habboon. Ka waa aayad qur'aana: wamaa tunfiquu min shayin fi sabiili illahi yuwafa ilaykum. Yatamatacu Somaliland, tatamatac Somaliland bilistiqraari walamn. Somaliland waxay ahay waxyaabaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid tatamatac ama waxay ku sifaysan tahay bilistiqraar, xasilooni, walamn walamaan. Idaa lam tastaxi, haddaad xisho weydid, fasnac hee maa shi'ta, waxaad doonti samee. Man yastajib, qofka ajiiba, linusxi waalidayhi, talada waalidkiisa, talada labadiisa waalid, yafus, uu guulaystaa. Asukar, sonkorta, mawjuudun fi dami linsaan maadaama xayan, sonkortu waxay ku sugnaanaysaa dhiigga bani aadamka mar hadduu nool yahay. Waayahay, iminka qidcadan markaad akhriso waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan weydiimaha soo socda, waad gobaabaysaa. Laqad tajallat, waxaa muuqnaatay, masaawi isticmaar, xumaanta isticmaarka. Waa ta saddexaad. Istayqada alcimlaaqu alafriiqi, ninka Afrikaanka ee weyn, alcimlaaq, qofka weyn ee cabiidka ah ayaa la yidhaahdaa alcimlaaq, liyantafida min subaatihi, sida uu ka kaco hurdadiisa. Qad najaxat alxarakaat altaxaruriyati, dhaqdhaqaaqyada ee xornimo doorka waxay ku guuleysteen najaaxan, guul, baahiran, aada weyn. Qad takhala alisticmaar, isticmaarku wuxuu ka tagay, min mawaaqicihi, goobihiisii. Yactamidu alisticmaar, isticmaarka wuxuu ictimaadaa, yactamidu alisticmaar, sorry.
Sorry. Yactamid alisticmaar, isticmaarka wuxuu ku tiirsanaa fi tanfiidi khutatihi alxadiitha, qorshooyinkiisa cusub wuxuu ku isticmaalay, wuxuu ictimaadaa cala alrajciyiina, dadka dib u socodka ah. Alrathaa waa maxay? Rithaa huwa madxu linsaan. Rathaa wata waa baroordiiq, waa marka qofka la ammaanayo. Goorma? Bacda mowtihi, markuu dhinto kadib. Alxikmatu, xikmadu, tasdur, waxay kasoo fushaa, can daa'ifatin khaasatin min annaas, koox dadka ka mid ah. Laha, waxay leedahay, khibratuha, khibradeeda, tajaaribuha, iyo waayo aragnimadeeda. Ruba ramyatin, ruba badana, ramyatin, shiish aada la hesho, ganid aada la hesho, min gayri raam, iyadoon adoon ma garatay shiishyahan ahayn. Yacni badana arrimo aada asiibtid adoon khibrad ku lahayn arrimaha aada asiibtay. Yudrab, waxaa loo isticmaalay, liman yaati bilqowli fasli cinda ikhtilaafi ra'yi. May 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 yaraa lahaada ardayahay, halkaa waan ku degdegay. Waa jam ja'da weeyaan, ja'da. Ligayri alkhabiiri biamrin min alumuuri idaa asaaba fi, qofka aan khibrad lahayn balse arrimaha qaar ku asiiba ama ku guuleysta la hela. Waa jaa, cafwan, shaydaan baa degdega. Aladab aljaahili, adabka sugaanta jaahiliga, huwa aladab aladi dahara, wuxuu soo baxay, qabla alislaam, islaamka ka hor. Waayahay wadaad. Fi lcasri asafiinatu, doontu waxay ku socota, fi lbaxri, badda, wannahri, waayo webiga. Aljamalu, jamalka waxaa la yidhahdaa safiinatu saxraa, waa doonta saxaraha. Min wasaa'ili safar aljawiyati, gaadiidka cirka maxaa ka mid ah? Daayiraat, waa diyaaradaha. Min khasaa'is aladab almahjar, adabta carabta ee qurba joogta sifooyinkeedu waxaa ka mid ah annascatu alinsaaniyatu wata'amulu fi alxayaati. Waxaa ku jirta sifo bani aadamtinimo ah noloshana in badan way ku fiirsan jireen qolooyinka carabta ee qurba joogta ee sugaan oo abwaanada ah. Asafiinatu, safiinadu waxay ka mid tahay min wasaa'ili wasafar fi lbaxri walanhaar, haddan ka shaqeynay. Jamal waxaa la safiinatu sahra, horan ka shaqeynay. Gaadiidka cirka waa alqitaa. Altaa'iraatu waa diyaaradaha, waan ka shaqeynay. Khasaa'is adab mahjar imankaan ka shaqeynay. Waay, isca waa ficil maadi mise ficil amr? Isca dhaqaaq, soco, waa ficil amr. Mataa waa ism ishaara mise ism istifhaam? Waa ism istifhaam, waa goorma. Man waa ismu shard, shardigaa loo isticmaalaa. Ana waa damiirun, waa magacyaan munfasil, soocan weeyaan oo magacana kuma xidhiiro iyo ficil toona. Ma fahanta? Damiirka ayaa damiir munfasil. Alrujuulatu fi linsaan hiya sifatun jaamica, ragnimada uu ku safaysanyay qofku waa sifad soo koobaysa likulli sifaati sharaf, sifooyinka sharafta oo dhan. Haye wadeed. Min khutabi Cumar bin Khataab, Cumar Khataab khudbadiisa waxaa ka mid ah: iyaakum, iska ilaaliya, khudbada uu khudbadeyn jiray madaxda ama barisaabyada. Iyaakum, iska ilaaliya, warisha, laaluushka, walxukm bilhuwa, walxukma bilhawa, iyo inaad markaad xukmaysaan aad go'aaminaysa aad hawadiina raacdaan. Kelmadda khuluun cadida waa kasal, waa caajisnimada. Allugataani dastuuriyataan fi Somaliland, labada luuqadood ee dastuurka Somaliland ay ku qorantahay ee rasmiga ah waa luqat Soomaaliya wa luqat Carabiya, Soomaaliya Carabi. Yabluq cadad acdaa majlis nuwaab, xubnaha baarlamaanka waa imisa? 82 xildhibaan weeye, 82 cudwan wey. Almadhab alfiqhi asaid fi bilaadina, madhabka fiqiga ah ee ku faafsan waddankeena Somaliland waa Shaafici. Saxraa ismu mamduucu min asarf, saxraa waa magaca laga duway tanwiinta iyo kisraa bisabab ah waa ismun mamduud, magaca mamduudka waa magaca ku dhamaanaya alif iyo hamza ku dhamaanaya, mana qaataan tanwiin iyo kisra toona. Naa'ib alfaacil huwa ismun marfuucun yaxullu maxala alfaacil bacda xadfi. Naa'ib faacil wuxuu fadhiya positionka faacilka. Waa goorma laakiinse? Marka meesha laga saaro faacilka, marka laga saarayo waay. Alkhabaru fi cilmi balaagati, khabarku waa maxay? Yaxtamil asidqa walkadiba, oo waxay noqon kara run been. Aljinaas huwa tashaabuh lkalimatayni, waa laba kelimadood isku eg, fi lafdi, dhawaqa, waاkhtilaafuhuma fi lmacnaa, balse macnahay ku kala duwan. Alkalima almudaada limacna kalimat khafiif, kelimada khafiif fudayd cagsigeedu waa thaqiil, culays. Alkalimatu almudaada limacna tawiil, tawiil cagsigeedu waa qasiirun, gaaban. Alkalimatu almudaadatu limacna saar, kelimada saara uu socday cagsigeedu waqafa, uu istaagay.
Waayahay wadeed. Jamcu mudakir saalim yurfac, maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Alfaacil mucrab, faacilku maxaa lagu rafciyaa? Dama lagu rafcin karaa, waaw baa lagu rafcin karaa markuu yahay jamc mudakir saalim, alif ayaa lagu rafcin karaa markuu yahay musani. Alficl almudaaric saxiix alaakhir, ficilka mudaaric ee saxiixa ah waa maxay? Saxiix waa ficil mudaaric aan ku dhammaanin saddexda xaraf midkood, alif ama waaw ama yaa. Ficilka mudaaric hadduu saddexaas ku dhammaado ama ficilka sidiisaba, waxaa la dhahaa muctal, laakiin kaas wuu caafimaad qabaa. Mar hadduu ka caafimaad qabo alifta iyo waawda iyo yaada ah, maxaa lagu jasmiyaa? Maxaa lagu reebaa? Bisukuuni faqad ayaa lagu reebayaa. Waayahay wadeed. Alkalimatu muraadifati macna kasal caajis, kelimada ay isku macna yihiin waa alkhumuul, waa khumuul. Madiinatu Saylac dakaraha kathiiru min almu'arikhiina fi kutubihim, dad taariikhyahan ah oo fara badan waxay ku xuseen bugaagtooda. Min acmaali dami fi jismi, shaqooyinka dhiigu qabta jirka bani aadamka. Yacmalu damu kul maa sabaq, alif iyo baa iyo jiim ayuu qabtaa, uu miisaamaa xaraarada jirka, hoos burida xaraarada jirka, kor buu qaada, saddexdaasuu sameeyaa. Aladyaanu muntashira fi jasiirati carabi, diimaha ku faafsanay jasiiradda Carabta islaamka ka hor waa ma diyaanatu masiixiyatu, ma kiristanka, yahuudiyatu, ma yahuudiga baa, ma cibaadatu alawthaani walasnaam, ma sanamyada, mise kullu maa sabaqa oo waxaba. Allugataani dastuuriyataani fi Somaliland, labada luqadood dastuurka Somaliland ku qoran tahay Soomaaliga iyo Carabiga. Almunaakhu saa'id fi jumhuuriyati Somaliland, munaakha ama cimilada reer Somaliland waa munaakh khat alistiwaa, waa munaakha equatorialka ah. Laysa fi xayaati shay lam yasnac insaanu biaydihi, biafkaarihi, bicilmihi, bikulli ma sabaq. Bani aadamka waxaaba ayuu sameeyey, gacantiisa wax ku sameeyey, fikirkiisa iyo aqoontiisaba. Atadkiinu, sigaarka cabitaankiisa, yaduru bishaklin ashad, aad wuxuu u dhibaateeyaa hey alri'atayni, labada sanbabadood. Almustabidu waa maxay? Almunfaridu bilxukm, oo keligii taliye. Najaxa Muxamedun fi limtixaani, Maxamed wuxuu ku guuleystay imtixaanka. Khabarka ujeedadiisa waa maxay? Ifaadat almukhaatabu, faa'idatu lkhabar weeyaan. Horan ii sheegay, kun jeer ku celiyey. Maxamed baa guuleystay, hebel baa saas sameeyey, waxaa Somaliland caasimadeeda Hargeysa, waxaasoo dhan faa'idatu khabar. Alficlu maadi almabni majhuul, ficilka maadiga ah ee tegey marka aad ka dhigaysay ficil uu ka maqayo faacilkooda, aad ka dhigaysay passive, xarakada sideeba xarakadiisa ka dhigaysaa? Yudamu awalu, xarafka ugu horeysa oo dumeynaysaa, wayuksaru maa qabla aakhirihi, xarafku xaraf ka dambeeya waad kasranaysaa. Waa sida dahaba, duhiba, kasara, kusira. Way atadkiinu, sigaarka cabidiisu daar wuxuu dhibaateeyaa hee biasixa, bialmaali, lacagta, mise bilmujtamaci, bulshada, mise bisixati, caafimaadka, mise waxaba waa waxaba. Nicma aalib mujtahid, kalimatu mujtahid fi jumlati saabiqa. Mujtahid nicma waxaa wanaagsanaaday arday ahaan, waxaa wanaagsanaaday almujtahid, kii dadaalay. Maxaad ku ciraabaysaa? Waxaad ku ciraabaysaa mubtada muakhar huwa maqsuusun bilmadxi, waa mubtada dib loo dhigay, waana magac lagu gaar yeelay ammaanta. Waay alfaacilu lmucrab, faacilka maxaa lagu ciraaba? Dume, marna waaw, marna alif, horan ii sheegay. Caasimatu Somaliland waa tee? Waa madiinata Hargeysa. Jumhuuriyadda Somaliland lahaa cilaaqaatun غeyr rasmiya, Somaliland waxay xiriir la leeyahay xiriir aan muctaraf ahayn maca bacdi duwal ajnabiya, wadamada ajaanibka qaar ka mid ah. Asbaxa tadkiin, sigaarka cabidiisa wuxuu noqday min akhtar alamraadi cala alinsaan, xanuunada ugu khatarsan bani aadamka. Kelmadda wabaa waa maxay? Almarad muntashir, waa xanuunka faafa. Kelmadda irtacash macnaheedu waa maxay? Murtacasha waa irtajaf. Waxaan u maleynayaa 69, 70, 71. Waan dhameynay insha Allah videogan. Ardayga hadduu dhameeyo videoga ha yaraahdo tusaale ahaan af kelmadaan isku afgaranayna ardayga dhameeyay, waxaad odhanaysaa "Ramadaan kariim, Ramadaan kariim" un dheh, kadibna commentka raaci. Xilligaas unbaan fahmi doona inaad dhameysay videoga, waana kuu duceyn doona. Asalaamu calaykum.